Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah ciidamada beesha Abgaal oo gebi ahaanba isku ballaaraya gobolka Shabeellada Hoose iyo weerar ay ku qaadayaan deegaanada gobolkaas ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uga hadlay qaraxyadii khasaaraha xoogani ay ka dhasheen ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ciidamada ammaankana amar degdega siiyey. Khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne oo kordhay iyo dhaawacyo liita oo lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab oo bilaabay inay iskaga baxaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kadib markay ogaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa beelaha gobolka Shabeellada Dhexe oo kaabiga ku haya magaalooyin ay ka mid yihiin Aadan Yabaal. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. O diyaar garoob. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato, hamoogana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Aynu ka horeyno. Boqolaal askari oo ka socota beesha Mudulood Hiraab ayaa isku ballaariyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo deegaano badan ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha iyo ciidamada beesha ayaa habeenkii xalay ahaa iskugu tegay magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadibna waxaa la xaqiijiyey inay u jihaysteen deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi si ay Al-Shabaab uga xoreeyaan. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa muddooyinkii ugu dambeysay abaabula ka waday magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyntii lagu guuleystay in ciidamada iyo sidoo kaleetee saraakiisha beeshuba ay isku raacaan inay si deg dega u qaadaan howlgal ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, maadaama codsi uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha kala hadlay in la qaado dagaalka foolka fool oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa lagu soo waramaya inay kusii siqayaan deegaano horle oo ka tirsan gobolkaasi si ay kooxda Al-Shabaab uga saaraan. Dhanka kaleetana gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan beelaha deegaanada gobolkaasi ay degaan si ay iyaguna dhankooda weerar ugu qaadaan deegaanada kooxdu ay ka joogaan gobolka Hiiraan iyo xuduudka gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ballaaran oo ka dhana kooxda iyo in dagaalo horle looga furo gobolka Shabeellada Dhexe si ugu yaraan ay kooxda awoodooda u kala jabto oo ay u waayaan qorshe ka dhana weerarada ay ka geysanayaan gudaha deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan qaraxyada. Waxaa lagu soo waramayaa in kooxdu ay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay bilaabeen inay ka guuraan. Ilwareedyo muhiima ayaa sheegay in magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ka rarteen dhaawacyo maalin ka hor halkaasi la keenay oo isbitaal ahaan loo dhigay, maadaama ay ciidamada dowladdu sheegeen inay cagta marin doonaan magaaladaas oo ay la wareegi doonaan. Dhaqdhaqaaqyada ciidamadu wadaan ayaa la sheegay inay tahay mid ay ku doonayaan in guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe looga saaro kooxda, isla markaasna ay la wareegaan. Ciidamada beesha Mudulood Hiraab ayaa sheegay inay doonayaan inay gacanta ku dhigaan degmooyin ay ka mid tahay Aadan Yabaal oo iminka ay ka haramiso kooxda. Aadan Yabaal ayaa ah xarun muhiima oo kooxdu ay ka qorsheeyaan weerarada ay ku qaadayaan gudaha deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada kaleeta ee ku teeda. Dhanka kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay dhibaatada kooxda Al-Shabaab iyo qaraxyadii ay ka geysteen magaalada Beledweyne ayaa laamaha amniga ugu baaqay inay muujiyaan foojignaan dheeriya iyo in laga hortago qorshaha Al-Shabaab ay ku doonayaan inay kaga aarsadaan dadka Soomaaliyeed ee dagaalada xoogan kula jira, gaar ahaana magaalooyinka oo ay doonayaan in weerar ka geystaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u tacsiidiyey dadkii ku geeriyooday iyo sidoo kaleeta kuwii ku dhaawacmay oo uu caafimaad u rajeeyay, wuxuuna dadka Soomaaliyeed uga baaqay inay sii xoojiyaan dagaalada ka dhanka kooxda ee ay ka sameynayaan gobolada wadanka. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xilligan la joogo waqtigii kama dambaystaheed ee dadka Soomaaliyeed ay miday lahaayeen awoodooda si gebi ahaanba meesha looga saaro kooxda oo muddooyinkii ugu dambeysay isku dayeysay inay iska caabiso ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dagaal ku haya kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ballan qaaday in dowladda federaalku ay xoojin doonto beegsiga ay ku hayso madaxda kooxda oo uu arko inay yihiin kuwo lidi ku ah ammaanka iyo xasiloonida qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay mideeyaan awoodooda maskaxeed iyo midda dagaal si looga guuleysto kooxda naflacaaliga, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kaleetana waxaa kordhay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa kordhay khasaaraha ka dhashay saddex qarax oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasoo lagu beegsaday xarunta maamulka ee Labangalaay. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey dad ku dhow 70 ruux ayaa ku geeriyooday, halka tiro intaasi ka badan ay dhaawacyo kasoo gaareen. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dadka dhaawacyada qaarkood ay dadku xaafadaha la aadeen, islamarkaasna magaaladu aysan lahayn isbitaal dadka lagu daweeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarada kusoo daabushay qaar ka mid ah dhaawacyada iyo sidoo kaleeta dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay weeraradaasi, waxaana ka mid ah caruur iyo dad waayeel ah oo ay qaraxyadu dhaawacyo halisa gaarsiiyeen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay isbitaalada magaalada Muqdisho u qaybisay dhaawacyada, islamarkaasna qaarkood ay bilaabi doonaan inay dalka dibadiisa u qaadaan. Sidoo kaleeta wuxuu ballan qaaday in diyaarado kaleeta loo dirayo magaalada Beledweyne si ay usoo daabulaan dhaawacyada weli aan helin dabiibka caafimaadka. Waxaa sii kordhaya dagaalyahanada ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdisalaan Liibaan Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Cabdimaalik ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Cabdimaalik oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa u qaabilsanaa qeybta kaydinta macluumaadka saldhigga Ceelbuur, isagoo lasoo goostay qori magaciisu yahay AK-47. Ciidamada ammaanka ayaa soo bandhigay dagaalyahankan oo sheegay inuu go'aansaday inuu iskaga soo guuro kooxda, maadaama uu sheegay inay wado qaldan ku socdaan. Waxa uu sheegay in argagixisada uu uga biiray magaalada Muqdisho oo laga kaxeeyey 3 sano ka hor isagoo arday dhigta dugsi sare, islamarkaasna uu tababar kusoo qaatay goobo kala duwan oo ka mid ah deegaanada ay kooxda ku dhumaalaysato. Waxaa sidoo kaleeta sheegay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed uu ka dalbanayo cafis, maadaama uu wado qaldan ku socday oo uu kasoo laabtay. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.